Mas-uuliyiintii ugu badnayd oo ay ku jiraan guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland ayaa lagu amray inay soo xaadiraan kulan Talaadada toddobaadkana ka dhacaya madaxtooyada Puntland ee Garowe, kaasi oo uu markaasi madaxweynuhu ka qaybgelayo. Dhammaanba guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland ayaa lagu wargeliyey in aysan cidna ka maqnaan karin kulankaasi oo madaxweyne Deni uu warbixin ku siinayo mas-uuliyiinta dowladda, sida aan ka soo xiganay ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kulamada uu madaxweyne Siciid Deni kaga arrinsanayo xaaladda deegaanada Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey ay markaasi xukuumaddu dagaal kula jirtay kooxaha Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaya, sidoo kalena uu khilaaf xoogani ka taagnaa dowladda federaalka iyo Puntland. Hase yeeshee mas-uuliyiintan oo aan weli shirka uu la yeelanayo madaxweyne Siciid Deni aan si toosa loo caddayn ayaa loo malaynayaa in markaasi xaaladaha Puntland iyo khilaafka uu kagala arrinsan doono. Sidoo kalena xukuumadda Puntland ayaa isu diyaarinaysa in markaasi doorasho qof iyo cod ay deegaanada Puntland ka qabato, taasi oo lagu soo dooran doono golaha wakiilada iyo xukuumadda uu markaasi madaxweyne Siciid Deni hogaaminayo oo madaxweynaha lagu dooran doono. Kulankaasi ayaa looga arrinsanayaa. Kulankan toddobaadkan ka dhacaya madaxtooyada Puntland ee madaxweyne Siciid Deni uu la qaadanayo mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka deegaanada Puntland ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo markaasi si toosa loo caddeeyey, islamarkaasina la yeelan doono uu la yeelan doono madaxda maamulada gobolada iyo weliba sidoo kale degmooyinka, inkastoo aan si toosa loo caddayn sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyey. Hase yeeshee waxaa markaasi la filayaa in xaaladaha deegaanada Puntland looga hardo islamarkaasina looga arrinsado. Dhinaca kale, shirar dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda deegaanada Puntland oo shirkaasi qayb ka ahaa. Hase yeeshee xukuumadda Puntland mas-uuliyiinteedu ay ku tilmaameen inaysan wax matalaada ku lahayn deegaanada Puntland, islamarkaasina aysan qayb ka qaadan doonin wadahadalada Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo shirkan loo malaynayo uu madaxweynuhu la yeelan doono maamulada gobolada iyo degmooyinka in looga arrinsan doono arrintaasi in aysan mas-uuliyiinta maamulada gobolada aysan ka qayb galin shir aysan xukuumaddu qayb ka ahayn amase aysan ogolayn, taasi oo looga arrinsan doono xaaladda deegaanada Puntland ee haatan khilaafka faraha badan u hareeyey Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.